Siyaasiyiin madax dhaqameed uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa baaq nabadeed u diray ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood baaq nabadeed ugu diray labada beelood ee walaalaha shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka gobolka Buuhoodle, iyagoo ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, meel looga soo wada jeestaan cid kastoo waxyeeleynaysa nabadgelyada dhexdooda.
Dhammaan haddii aanu nahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo gurtida iyo siyaasiyiinta, wasiiradu ay ka mid ahaayeen, sidii aad arkayseenba colaaddaa soo cusboonaatay maanta sida lama filaankaa uga dhacday Buuhoodle. Waxaanu leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha boogadhayo. Reer Buuhoodle maanta rag colaad yaqaan oo dhaawac yaqaan oo dhimasho yaqaan wey. Sharcina waa u yaallay ninkii nin dila in la dilo, oo 3 cisho ka horba laba nin oo ilmaadeera waa la isku agaasay. Aad baan uga xunnahay nin nin dilay in colaaddiisi maanta ay halkaa ay marayso. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe ayaan lagu darin.
Waxaan ugu baaqaynaa dagaalka labada beelood ee Buuhoodle maanta ka dhacay ee ka socda. Waxaan ugu baaqaynaa in xabadda la joojiyo. Colaadi xal ma aha. Khasaaruhu wuxuu ugu yaryahay halkaa hadda uu marayo. Sida wasiirku sheegay, xogta uu hayo, saddex baa dhaawaca, saddex baa dhintay, 10na waa dhaawac. Waxaad uga sii gudubtaan waa wiilal reer Buuhoodle ood wada garanaysaan oo inay hebel iyo in hebel miidhan aad u garanaysaan. Haa, hataannu inta ognahay oo inay hebel iyo inay hebel miidhan aad u garanaysaan oo xabaasha ku duugtaan, berrina aad isaga timaadaan oo tidhaahdaan wixii dhacay aan ka wada hadalno. War xabadda joojiya.
Sheegay inay ka dhacday colaad sokeeye oo dagaal ka dhacay. Dadka walaalaha waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan oo bilaa shuruuda colaaddaa ku joojaan. Colaaddaas colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, faa'iido male. Marba inta beledu marba intay joogtaa lagu ekeeyaa. Halka ay hadda marayso in lagu ekeeyo ayaannu ka codsanaynaa. Wixii dhintayna waxaan leenahay samriya iimaan, wixii dhaawacmana Ilaahay.
Wasiirka amuuraha gudaha Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo isagu ku sugan magaalada Laascaanood ayaa isaguna qayb ka ahaa baaqa nabadeed oo ugu baaqayo bulshada deegaankaasi inay nabadgelyada ilaashadaan.
Na soo gaadhaysay annagoo joogna magaalada Laascaanood in dagaal laba beelood ihi uu ka qarxay magaalada Buuhoodle. Ilaa iminka inta warkuu soo gaadhayo dhowr qof baa dhintay, ilaa saddex qof baa la ii soo sheegay. Dad tobaneeye ah oo dhaawacana in la geeyey cusbitaalka ayaa iyana la ii soo sheegay. Arrintaas aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waxaannuna ugu baaqaynaa beelaha uu dagaalkaasu ka dhex socdo inay arrintaa hakiyaan oo joojiyaan, oo wixii khilaafaada iyo wixi ay isku hayaan iyo wixii dhibaatee dhex yaalla loo daayo, in caqligu shaqeeyo, in laga wada hadlo, in xal loo helo. Waxaannu isla mar ahaantii bulshada inteeda kale, reeraha kale iyo wixii ciddii kale ee waxgaradee joogtaba inay ka shaqeeyaan inay dhibaatadaa hakiyaan oo kala dhex galaan oo ku simaan odayaasha iyo waxgaradka iyo wixii awood haya ee arrintaa joojin kara. Aad iyo aad baannu mar labaad ugu boorinaynaa, uga codsanaynaa dadka dhibaatadaasu dhex socoto. Waa la heli karaa xal, waa loo heli karaa. Arrin kasta oo timaada dadka bini aadamku wuu heli karaa xal. Waxa ugu badan ee dhacay waxa weeyaan, maxay ahayto, wax yaroo qof ama dhintay yaan baa loo rabaa in loo tobannaan qof oo kale ay u dhintaan. Arrintaana khasaare unbaa ka sii kordhaya. Waxaannu codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa labadaa beelooda arrintu ka dhex socoto inay joojiyaan dagaalka. Dadka kale ee la deegaanka ah na waxaannu ka codsanaynaa inay arrintaa dadaal ka sameeyaan, ay labadaa reer ku dhex gelayaan oo xoog iyo caqliba ay isticmaalaan si ay u kala joojiyaan. Dowladda Somaliland in badan bay aad bay uga shaqaysay nabadgelyada maxaata beesha Buuhoodle. Waxay doonaysaa inay arrimaheedoo dhan ku xallisho wada hadal iyo nabad iyo isku soo dhowaansho iyo kalsooni iyo in dadkeedu isogolaado. Taasaa siyaasad u ah, taasayna diyaar u tahay inay kaga shaqayso haddii dadku ay sidaas diyaar u yihiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.